19-ka bisha Oktoobar 2020. Magaca sharcigu waa magacaabista Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, markii uu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfihiisa ba, a, ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay: qodobka koowaad, xubnaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 1, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka cadaaladda. Mudane Cumar Cali Roble, wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga gudaha. Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marwo Maryan Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta. Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mudane Saciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Mudane Cusmaan Abukar Dube, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska. Mudane Cabdisheekh Axmed Roble, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Mudane Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda betroolka iyo macdanta. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Xasan Cabdi Nuur, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Mudane Duraan Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Aadan Macalim Soomaali, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Mudane Xamza Saciid Xamza, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaan ka xumahay in khalad yar uun dhex galay. Waxaa aan rabaa inaan caddeeyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad Ayaanan magaciisa sheegin, marka waxuu ka mid yahay wasiirada, raalli ahaada. Marka wasiiru dowlayaashu waxa ay kale yihiin: Mudane Xasan Macalin Khaliif, wasiiru dowlaha madaxtooyada; Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha; Mudane Xasan, Mudane Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda; Mudane Maxamuud Macalin Yaxye, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo arrimaha diinta; Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda; Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Mudane Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga; Mudane Aadan Cabdinaasir Maxamed, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha; Mudane Marwo Shukri Maxamed Afrax, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha; Mudane Cabdulaahi Bilanuur, wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta; Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka; Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare; Mudane Farxaan Cali Axmed, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha; Mudane Cabdalla Xaaji Cali, wasiiru dowlaha qorsheynta; Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, wasiiru dowlaha dhallinyarada iyo isboortiga; Mudane Balal Maxamed Cusmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda; Mudane Cabdi Axmed Qaasim, wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada. Intaasina waa wasiiru dowlayaasha. Qodobka saddexaad, xubnaha wasiir ku-xigeenada. Mudane Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda; Mudane Maxamed Sheekh Aadan Huraale, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta; Mudane Isxaaq Maxamed Maxamuud Abow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka; Marwo Fahmo Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha; Marwo Sahra Xaaji Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada; Mudane Axmed Xuseen Macalin Gurey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka; Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda; Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska; Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamed Maxamuud, Cabdilfataax Qaasim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga; Mudane Cabdirasaaq Daahir Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 11, Mudane Marwo Nuuriya Aadan Ciise, horaan u akhriyey, Nuuriya Aadan Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare; Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta xuquuqda aadanaha; Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Mudane Xirsi Aadan Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka; Mudane Caadil Sheegow Sagaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha; Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta; Mudane Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha; Mudane Axmed Cumar Islow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga; Mudane Lutfi Shariif Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka; Mudane Cabdinaasir Xuseen Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska; Mudane Maxamed Cabdulaahi Siraaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah; Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda; Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga. Mudane Amiin Axmed Sheekh, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Betroolka. Iyo ugu dambeyn Mudane Mahad Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Mar kale raaliga ahaada, Marwo Fawziya Abikar Nuur waa wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Aad iyo aad aa mahadsantahay.